Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Taliyaha ciidanka deegaanka oo xilalkii ka eriyey saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Dacwale iyo Duudbalaayo. Anse ku bilownay Jigjiga, weli waxaa kasii jira jeelashii qarsoonaa iyo afduubkii loo geysanayay dhalinyarada iyo labeenta gobolka. Waxaa siyaabo kala duwan loogu xirxiray magaalada xayn dhalinyaro, kuwaas oo aan la aqoon ilaa iyo hadda sababta loo beegsaday, qaarkoodna aan la haynin halka lagu xiray. Jeelashii qarsoodiga ahaa ee dadka lagu ciqaabayay waxaa ku xirxiran boqolaal dhalinyaro oo aan weli cadaalad helin, la soo taagin maxkamad, bal ee aan loo ogolayn inay arkaan eheladooda. Kuwo ayaa sannado badan isaga xiran jeelashaas, ciqaab adduunna ku mudanaya halkaas. Jeelashan lagu dhibaateynayo muwaadiniinta waxaa ugu daran jeelka Garab Case oo aan si rasmi ah ugu jirin diiwaanka xabsiyada, balse maamulka uu ku sheegay inay yihiin jeelal lagu sii hayo dadka lagu eedeynayo kiisaska argagixiso inta ay hawshoodu kasoo dhammaanayso oo loo gudbinayo jeelasha dhexe. Wuxuuse iska noqday jeel beddelay jeel ciqaabeedkii Ogaadeen ee lagu dhibaateyn jiray shacabka dharaaro tegay. Ehelada maxaabiis badan oo ka quustay in la soo daayo xubnahooda ka xiran ayaa soo codsaday in ugu yaraan lagu soo wareejiyo jeelasha madaniga si ay xaaladooda uga warqabaan uguna booqdaan, marba haddii aan maxkamad la horgeynayn oo uusan xukun ku dhacayn. Dhanka kale, taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa eriyey saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka deegaanka. Isbuucii hore waxaa shirar qiimeyn ah oo ku saabsan arrimaha ciidanka uu ka dhacay degmada Dhuxun, halkaasoo lagu qiimeynayay saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka. Shirkaas waxaa wax ka qiimeynaya taliyaha guud ee ciidanka waa Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe iyo xubno kale oo ka tirsan taliska, waxaana lagu qiimeeyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka deegaanka, qaarkoodna muddo dheer ku soo jiray haykalka ciidan. Waxaa laga tallaabo qaaday saraakiil badan oo shaqooyinkii ay hayeen laga eriyey, iyadoo ciidamadaasi aan weli loo sheegin sababta loo cuskaday eryintooda. Xogo aan ka helnay saraakiil ka tirsan ciidanka ayaase noo sheegay in Mustafa Cagjar uu amar ku soo bixiyey in si deg dega loo qiimeeyo saraakiisha ku heybtaa Cabdi Iley, wixii ugu dhowdhowaana laga saaro ciidanka. Saraakiishan la eriyey ayaa kasoo kala jeeda badankood gobollada Faafan, Qoraxey, Erer iyo Doollo. Ilaa iyo haddana lama sheegin sababta loo cuskaday shaqa ka joojintooda, waxaana qaarkood la warinayaa in xabsi loogu daray. Inta badan Mustafa Cagjar marka uu dareemo culeys iyo weerar ka soo fula dhanka Cabdi Iley, waxa uu hoos ugu noqdaa kii maalin uun ay isla soo caana cabeen, isaga oo bilaaba inuu iyagaas ku ciil furfurto. Saraakiishan la eriyey waxa ay noo sheegeen xubno u dhow dhow inay ahaayeen kuwii ugu khibradda sarreeyey dhanka ciidanka. Ciidamada deegaanka ayaa dhowrkii sane ugu dambeeya u kala firxanayay Soomaaliya, kuwaas oo ka cararayay tacadiyada, mushaar la'aanta, xigtaysiga iyo kala qoqobka uu baday taliyahan hoggaanka looga dhigay dhowrkii sane ugu dambeeyey. Qaarkood ayaa xabsiyo ku jira oo aan helin weli cadaalad. Xaasaskii askartaasi ay ka geeriyootay waa kuwa ku geeriyootay difaaca deegaanka ayaa laga saaray guryihii ay degganaayeen, mushaaraadkiina laga jartay qaarkood. Haddana sidaas oo ay tahay, kuwo badan oo dulmi loo geysanaya una dhabar adeegaya difaaca dadkooda ayaa jira, mar uuna naawilaya in dhinac loo dhaafiyo diratadan ku habsatay gobolkii. Dhankaa iyo arrimaha Dacwaley haddaan u weecanno, xiisad cusub ayaa ka taagan tuulooyinka dhaca xadka, gaar ahaana Duud Balaayo oo hoos timaada degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar. Dhowaan waxaa la dilay mid ka mid a xoolo dhaqatada tuuladaasi, kaas oo ka soo jeeda beesha Ree Isaaq, ilaa iyo haddana aan weli gacanta lagu dhigin ciddii dilkaasi geysatay. Taliyaha ciidamada deegaanka ayaa ku amray maamulka Xarshin inay gacanta ku soo dhigaan ninkii dilka geystay.
Waxaana uu ku hanjabay haddaanay keenin inay iyaga u aargeli doonaan. Maamulkii degmada Xarshin oo ka walacsan hanjabaadan oga timid Gafaadhe ayaa ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwii degmada u diray tuulooyinkii ay dhibtu ka dhacday si ay u soo baadigoobaan dadkii dilkaasi geystay. Dhalinyaro careysan oo meel dhexe ku sugaysay ayaa iyagii soo xabadeeyey, oo iyagii baadigoobka u baxay ayay naftoodii qiilqiil gashay, kana soo cararay gaarigii qabaalka ee degmada. Gaarigii ayaa mar dambe loo diray odayaal la yidhi soo jiida, inkastoo aysan cidina waxba ku noqon. Odayaashii qudhooda ayaa qiilqiil galay, walow markii dambe ay ku guulaysteen inay soo jiitaan gaarigii. Waxaana gaarigii qabaalka degmada la keenay gudihii degmada Xarshin, waxaana ay bilaabeen maamulka degmada inay gudihii degmadaasi ka raadiyaan xigtada dhowdhow ee dhallinyaradaasi la tuhunsan yahay inay ku rasaaseeyeen dhulkaasi ayda ah, islamarkaana ku jira duurka. Waxaana ay soo xirxireen ilaa iyo dhowr qof oo ay ku amreen inay keenaan wiilashooda, haddii aanay keeninna iyagu ay ku sii jiri doonaan jeelka. Sidoo kalena xubnihii maamulka ayaa wargeliyey taliska ciidanka inaysan foodda gelin karin meesha loo diray, nafsadoodana ay halis gashay. Taliyaha ciidanka oo isaga qudhiisa aan foodda gelin karin meeshana ay dhibtu ka dhacday, welina tuhunsan in balaayo ka daran tii Dacawaley ay ka dhici karto, ayaa doonaya inuu iska hormariyo xubnahani ku haybta ah oo uu iyagu dhexdooda isku jabiyo. Iyagiina waa qolyihii maamulka degmadee naflacaarigii waxa ay la yimaadeen degmadii, oo xitaa gobolkii looga yeeray inay usoo dhaadhacaan waa ay soo aadi waayeen. Dhallinyaradan maamulka oo ah degmada Xarshin labada dhinacba waa ay ka ololayaan. Dhinac taliskii ciidanka oo doonaya inuu xaabo ka dhigto isla reerkoodana ka horgeeya ayaa ka cadaadinaya. Dhinacna dhallinyarada hubaysan ee duurka ku jirta ee ku haya idinkii la idinsoo diray idinma rabnee, kuwii idinsoo diray ha noo yimaadaan ayaa ka cadaadinaya. Hadday doontaanna aan u aabayeelaynin oo rasaas soo huwinaya. Inay iscasilaan oo ay xilalka banneeyaan ma rabaanoo xoogaa dhadhan iyo dhaadhacyadii musuqa ah ayaa meeshaasi ay ku haystaan. Talaa ku ciirsan wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.